Shirkan in muddo uga socday magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, beelo ka mid ah beelaha dega gobolka ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Ceelbuh, waxaana gebagabada shirka laga soo saaray warmurtiyeed, islamarkaana waxay beeshu shaacisay inay bisha 10aad shir dambe isugu imaan doonaan. Shirka ayaa waxaa kasoo qaybgalay isimada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, qurbajoogta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beelaha Bahmajeerteen. Waxaana gebagabada shirka laga soo saaray warmurtiyeed goobta laga akhriyey.
Waxaan uun soo dhowaynaynaa kelmadda midnimada iyo israaca iyo markaa midnimadii waa la isla qaatay.
Shirkan sharafta leh oo gebagebada beesha Bahmajeerteen shirkeeda la isugu yimi, midnimada ee in badan laga sanqariyey waa qodob muhiim u ah beesha tanina halkudhig u ah shaqadii ay soo qabatay iyo fadhigii wakhtiga dheer qaatay in ay raadiyaan midnimo beeleed iyo mid degaan iyo mid maxaanku idhaahdaayey Warsangeli.
Midnimadaa anigu waxaan leeyahay midnimadaas waynu qaadannay, haddaynaan qaadanna geedkan ma nimaadneen, waynu qaadannay, waxay leedahayna waynu.
Haddaan nabadgelyo la helin, mid wax baranayaa wax ma baran karo, oo mid ganacsanayaa ma ganacsan karo, oo mid mansab iyo xukun haystaa xukunkiisa iyo mansabkiisu ma noqonayaan mid meel mara oo waxqabta oo ummadda uga faa'iideeyo.
Waxaa halkan ku soo gabagaboomay oo lagu xirayaa shirkii beesha Bahmajeerteen uga socday magaalada Naceelbuh, kaasi oo bilaabmay 27-dii bishii lixaad. Waxaana halkan laydinkula wadaagi doonaa oo aanu la wadaagi doonaa saxaafadda iyo cid kasta warmurtiyeedkii ka soo baxday shirka intii uu socday. Shirka Bahmajeerteen waxa uu bilowday taariikhdu markay ahayd 27-dii bishii lixaad 2020-ka, waxaana uu soo dhammaaday maanta oo ah 4-ta bisha toddobaad 2020-ka. Waxaana shirku ka fogaag degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Shirka ujeeddooyinka loo qabtay waxaa ka mid ahaa midnimada, ururinta tolweynaha Bahwadaag Bahmajeerteen, 2, dib u habaynta iyo horumarinta habmaamuleedka beesha, 3, isla xisaabtanka beesha iyo adkaynta iskuduubnida iyo iskaashiga, 4, dardargelinta danaha beesha. Markanna waxaan idinla wadaagi doonnaa go'aanadii ka soo baxay shirka ama warmurtiyeedkii shirka. Shirweynuhu waxa uu isla qaatay midnimo iyo sugitaanka iyo raadinta midnimo guud. Waxay shirweynuhu waxay kalsoonidii nabadoonnimo kala laabteen nabadoon Maxamed Cismaan Sugulle. Shirku waxa uu magacaabay laba guddi oo kala ah guddiga maamulka qoyskan iyo qoysaskan iyo guddiga xallinta khilaafaadka iyo nabadaynta oo mid walba ka kooban tahay 11 xubnood. Shirku waxa uu baaq nabadeed u dirayaa dhammaan meel kastoo colaadi ka jirto, gaar ahaan gobolka Sanaag, sida beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaannada Cawsane iyo beelaha dariska ah ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Shidan, deegaannada Shidan iyo Ceelafweyn. Shirku waxa uu dhiirigelinayaa, taageerayaa horumarka gobolka sida waddada Ceeldaahir Ceergaabo, waxaana uu soo dhowaynayaa ololaha qof iyo foosto, kaasi oo la doonayo in lagu dhammaystiro waddada Ceeldaahir Ceergaabo. Ujeeddo: kalsooni kala noqosho nabadoon. Ku Maxamed Cismaan Sugulle. Og Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud. Og nabadoonnada Maxamuud Harti iyo beelaha ay wada degaan. Ujeeddo: kalsooni kala noqosho nabadoon. Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii lixaad 2020-ka, waxaa si buuxda kalsoonidii ugala noqdeen nabadoon Maxamed Cismaan Sugulle oo ahaa nabadoonkii hore ee Bahwadaag Bahmajeerteen. Waxa ay u sheegayaan cid kasta oo warqaddani khusayso laga bilaabo taariikhda kor ku xusan in Maxamed Cismaan Sugulle aanu u hayn wax xil ah kuna matelin wax mas'uuliyada.
Waa Maxamed Axmed, SBC.